Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, asxaabta qaaliga. Kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan idin wadaa qiso yar oo dil ah. Qaabka u dhacay iyo xilliga u dhacayna igula soo dhawaada. Qisadan waxay ku dhacaysaa sida tan. Waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Safiyo iyo Axmed. Waxay ahaayeen laba qofood oo isjecel oo xiriir jacayl ka dhexeeya. Waxayna wax ka wada bara jireen hal jaamacad. Markii dambe waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Familkii Axmed markii ay ka doonteen Safiyo, familkeedii aaday usoo dhaweeyeen, waana ay isfahmeen. Laakiin Safiyo familkeedu waxay ku xijeeyeen in gabadhooda ay waxbarashada dhammayso, markay shahaadada gacanta ku dhigtane gabadhooda markaas ay guursan karaan. Familkii Axmed way kusoo dhaweeyeen, maadaama wiilkoodana isagana uu waxbaranayo. Halkaas ayaa lagu heshiiyey. Muddo yar kadib waxbarashadii ay dhammeeyeen, qof kastana shahaadadiisa gacanta ku dhigay. Ayagana sidii laga ballan qaaday guurkoodii waa uu dhacay. Waxay noqdeen laba qofood oo famil ah oo meel kasoo wada jeeda. Waxay go'aansadeen inay furtaan meel farmashi ah, maadaama takhasuskooda uu ahay. Farmashigii ay furteen xaafaday markaas deganaayeen agaheeda, wuxuuna noqday farmashiyada ugu caansan xaafadaas, oo waxay ahaayeen ayaga dad aada u wanaagsan, dadkana soo dhaweeya, dad badanna ay ku xiran yihiin. Labadooda keliya ayaa ka shaqeey jiray farmashigaas. Haddii asaga uu maqan yahay, ayadaa joogi jirtay. Haddii ayadu maqan tahayna, asagaa joogi jiray. Markii dambe Safiyo gabaray dhashay. Gabadhaasna waxay u bixisay Maysa, oo qisada gabadhan way soo geli doontaa. Maadaama Safiyo ay mashquul noqotay, badanaa farmashiga ma imaan jirin oo gurigay joogi jirtay. Laakiin waxaa farmashiga joogi jiray Axmed oo keligiis ku noqday. Markii dambe waxay u baahdeen caawinaad inay qof kale ay keensadaan oo la shaqeeyo. Waxay yeeleen wiil dhalinyaro ah oo aada u fiican, markii dambena ay isfahmeen, oo u noqday gacan yare. Mararka qaar Safiyo markii ayadana fursad hesho waa ay la shaqayn jirtay. Halkaas ayaa in muddaah iyo sanado oo farmashigii ku furnaay ay ku shaqayn jireen. Gabadhoodii way weynaatay, ayadana waxay baranaysay digtoornimo. Maalin maalmaha kamid ayaa dhacday Axmed inuu u aaday meel gobol ah seminaar. Halkaas isagoo ku maqan, farmashigina ay joogaan wiilkii gacanyaraha ahaay iyo Safiyo iyo gabadheedii, ayaa taleefon usoo dhacay. Markii ay qabatayna waxaa loo sheegay in ninkeedii oo shil baabuur ku dhintay, haddana uu isbitaal yaallo. Markii isbitaalkii tageen oo la xaqiijiyo geeridiisii, waa ay iska sabreen. Noloshiina waxay noqotay inay ayada la tacaasho keligeed, ayada iyo gabadheedii. Farmashigii waxay ku noqdeen ayada iyo gabadheedii. Gabadheediina waxay ahayd qof waxbarata oo waqti badan ma haynin. Safiya waxay go'aansatay inay noqoto hooyo iyo aabe, shaqadaana ee keligeed ka baxdo. Sababta ay tahay, meel kaloo wax kasoo galaya ma lahan, ganacsi kale ma lahan, hanti kale oo meel u taalana maysan haysan. Shaqadooda wuxuu ku koobnaay farmashigaas ee ayaga leeyihiin oo keliga u ahay. In muddaa markay shaqayso keligeed, ayadoo weliba weysay ninkeedii saaxiibkeed, ninkii mas-uulka ka ahaay, wax kastana asaga gacanta ku hayay. Markii dambe waxay go'aansatay in ay keensato digtoor kale oo sida ninkeeda camal ah oo meesha kala shaqeeya. Markii dambe waxay heshay nin la yidhaahdo Doctor Waliid. Doctor Waliidna runaantii wuxuu ahaay qof wanaagsan oo soo jiidasho leh oo furfuran. Markii in muddaa yar oo ka shaqaynaya meesha ayuu wuxuu usoo bandhigay in ay ka dhigto farmashigan farmashi weyn oo caalami ah oo xiriir la leh shirkado badan oo daawooyinka soo dejiya. Markii ay aragtay sida uu u fikirayo, waxay go'aansatay wax kasta inay asaga u xil saarto. Safiyana waxay ku aamintay wax kasta oo farmashigaas quseeya. Markii dambe waxaa dhacday inuu Doctor Waliid ku bilaabo Safiyo hadallo jilacsan, hadallo naxariis badan, maadaama ayada ay ka quusatay guur iyo nin sheekadiisa. Wuxuu bilaabay inuu qalbigeeda iyo niyaddeeda dib usoo dhiso, sida inuu yidhaahdo: "Maxaa nolosha uga dhacday? Maxaad u diiday inaad guursato? Maa noloshaada dib usoo ceshatid? Weli waa yar tahay, wejigaaga wuu dhalaalaa, waa qurux badan tahay, hal gabar keliyaa haysataa. Adiga nin kasta oo adduunka joogo wuu jeclaan lahay qof adigoo kaleeta ah oo karti leh oo waxbaratay oo ganacsigeedana gooni oo u yahay, haddana ah qof isku kalsoon oo wanaagsan." Si kasta oo ay u diido, markii dambe shabaqiisa ayuu kusoo riday oo wuxuu ku abuuray jacayl halkuu ka yimid iyo wuxuu ku saabsan yahay aan la aqoonin. Safiyana waxay jeclaatay Doctor Waliid. Doctor Waliidne isagana sidoo kale oo wuu jeclaaday. Laakiin jacaylkan maxaa ka dambeeya? Markay isjeclaadeen, wuxuu ballan qaaday inay isguursadaan. Noloshiisa dambene asaga ugama sheekeen, laakiin ayada nolosheedii dhan waa uu ogaay. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, laakiin Safiya waxay tiri: "Aniga haddeertaan guur iima fududa, waa inaan horta hore marka hore Waa inaan marka hore gabadhayda, maadaama ay tahay qof weyn, waa inaan kasoo dhaadhiciyaa oo aan u sheegaa oo si tartiib tartiiba aan u fahansiiyaa. Sidii ayay ku heshiiyeen, waxayna ku aadiday guurkaas gabadheeda markay jaamacadda dhammaydo. Intaas muddadaane ay isla socdaan, saaxiibtinimadooda iyo jacaylkoodana ay u noqoto mid sira oo qofna aanan ogeyn. Laakiin Doctor Waliid wuxuu lahay hadaf asaga u gooni ah. Wuxuu ku qanciyey intii ay gabadheeda ka dhammaynayso waxbarashada in ay saan iskula joogaan, ay noqdaan nin iyo naagtiisa. Sidaas ayay ku kulmaayeen muddo ku dhowaad dhowr bilood ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxay aragtay Safiyo gabadheedii oo qolka dhex oynaysa. Markii u timid oo tiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaa la oyne? Maxaa qaldan? Ii sheeg." Gabadha inay isfurfurto oo hooyadeed ay la wadaagto wax kasta ay ka qarinaysay. Waxay tiri, "Hooyo, ma xasuusataa habeenkii aad iidirayda farmashiga? Habeenkaas wixii ka dambeeyey ilaa maalinkan aan kula hadlaayo waxaan ku jiray qalad, qalad naftaydaan ka galay, qaabaan u sheegana maanan aqoonin." Waxaa dhacday habeenkaas markii aan Doctor Waliid farmashiga ugu tegay, waxaan weydiiyey dhowr su-aalood oo imtixaankayga ku saabsan. Wuu iga caawiyey. Aniga waxaan fasaxay wiilkii meesha ka shaqaynayay oo waxaan idhi, "Xilli dambe ayay noqone, hadda iyo wixii ka dambeeyana farmashiga waa xiri doonaa, iska bax oo iska hoyaad." Waxaana rabay Doctor Waliidna asagana inuu iska baxo, anigana aan farmashiga soo xiro. Laakiin waxaa dhacay wax aanan filaynin. Doctor Waliid wuxuu bilaabay inuu hadallo badan oo naftayda soo jiidanayso oo idhaho. Waxyaabo badan oo aan filayna meeshaas way ka dhaceen. Subaxii dambe markii aan waco aan weydiiyey, wuxuu yidhi, "Waxba ha ka walwalin, sidaa wax u rabtay wax kasta u dhacayaan. Anigana mar horaan ku jeclaay, qaabaan wax kugu sheegtaan waaye. Waxaa tahay gabar yar oo qurux badan, waxaa tahay qofka keliya oo aan raadinayay, qof waxaa tahay qofka keliya ee farmashigan shaqadiisa igu celinaya. Waxaana ogaataa aniga waa ku guursanaa, saa rabtidaan wax kuugu samaynaa, laakiin qof bili aadana ha la wadaagin, hooyadaa ha u sheegin, anigay adiga keliya ha nagu koobnaato. Markay jaamacaddaada kuu dhammaato, anigana aan soo diyaar garoobo, waad arki doontaa jacaylka aan kuu qabo heerka uu gaarsiisan yahay." Waqtigaas wixii ka dambeeyey aniga asaga waa kulmaynay oo waan aaminay. Safiya markay intaas maqashay in ninkii ayada ay jecleed asagana uu lahay waa ku jecelahay, wax kasta oo rabayna uu ka samaystay, gabadheediina uu ka samaystay, in aysan hadal u furnayn oo aysan dhihi karin ninkaas aniga asagaaba jecel naga dhexeeyey oo saasuu igu sameeyey, ma dhihi karin. Way la aamustay. Waxay go'aansatay gabadheedi inay dejido oo ay tiraahdo, "Wixii dhici lahay way dhiceen hooy, laakiin waa inaad ku laabataa ninka, waad ku tiraahdaa sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ii guursataa." Siday hooyadeed fartay ayay ninkii ula tagtay. Wuxuu yidhi, "Ani hadda diyaar umihi, jaamacaddaadina maada dhamayn. Aniga adiga waxaan ku heshiin inay jaamacaddu dhammaato, kadibna aan isguursano. Laakiin sidaas hadday tahay, aniga guur hadda diyaar uma ihi, waqtigan diyaar usoo noqdo isuga. Hooyadaana sidaas u sheeg." Sorry, waxaa idinka kala iloobay gabadhiina in ay uur yeelatay oo ninkaas uur u yeelatay. Ninka ku laabo, waxaad ku tiraahdaa, "Bilba Allaha ka dhigee, imeherso dadka hortooda, kadibna ifur." Sidaas kusoo dhe ninka. Gabadhi sidoo kale way laabatay, ninkii sidii kusoo tiray. Ninkii wuxuuba yidhiba, "Uur miyaa leedahay? Haa, uurkaasina aniga ii leedahay iyo inaa meel kale ka keentay aniga ma ogi." Gabadhii oo ooynaysa oo barooranaysa ayaa hooyadeed kula laabatay. Ayadiina wuu qiyaamay, gabadheediina wuu qiyaamay oo weliba uura u yeela. Meel ay ka hadasho iyo indho ay ku aragtaba ninka ma lahan. Markii laakiin uu yiri uurkan in aniga leeyahay ma ogi, Safiyo waxay go'aansatay ninkaas familkan sidaan u galay gabar iyo hooyadeed in laasim ay ka aarsadaan, ayadoo weliba gabadheeda ogeyn. Gabadheediina ilaa hadda umaysa sheegin ninkan inuu habarta khiyaanay. Ninkii wacday, su-aalay weydiisay oo gabadheeda ku saabsan, wuxuu bilaabay inuu ku qeeliyo oo caayo oo yiraahdo, "Waxaa tihiin famil fadaro, anigaa sheekadaas iila imaadeen miya? Shaqadiinana waaba ka tegaaba oo ma rabo. Caawa aan is aragno, shaqada warqadihii wixii dhan waa kugu wareejinaa, aniga ma isoo sheegi kartiin, magaceygana midinka maqli karo." Safiya laakiin isma waalin. Okay tiri, "Caawa soo maahan? Haa, isu kaaya keen." Markii uu farmashiga yimid, Safiyo maba ahanba Safiyadii uu yaqaanay. Si degan, tartiiba, naxariis ku jirto, hadal macaan ku jirto, oo aan u ekeenba qof la dhibaateeyey, gabadheedii la dhibaateeyey, uur loo yeelay, Waxaasoo dhanba waxay ka dhigtay qof aan waxba kasoo qaadin. Waxay bilowday inay asagii ammaanto, ay tiraahdo: "Aniga adiga horta ma ogtahay in keliya aan isku ahayn intaa adiga moodid? Soo ma ogid inaan boos kasta ii buuxiday? Soo ma ogid farmashigan adiga la-aanta inuu xirmi lahaay?" Wuxuu bilaabay inuu isjilciyo oo yidhaahdo: "Raali noqo, wax kastoo dhacay qaladay ku dhaceen, shaydaana iga xoog badiyey, laakiin aniga go-aankayga mid waaye, inaan farmashigan ka tago oo halkaas sheekada ku dhammaato." Waxay tiri: "Okay, qasab wax la yihahdo ma jiro, haddaa adiga go-aansato, ahlan wa sahlan, albaabkuu kuu furan yahay." Ninkii waa baxay. Saacado kadib waxaa la soo wacay Safiyo, waxaa soo wacay Waliid xaaskiisa. Xaaska Waliidaan ahay, oo ayada maba aysa ogeynba ninkan inuu naa qabo, cunugna u joogo, maba ogaba, leanna noloshiisa dhanba wuu ka qariyay. Weliid telefonkiisa wuu dansan yahay, ilaa haddana guriga ma imaanin, war ma ka haysaa? Waxay tiri: "Maya, aniga war kama hayo, wuu ii yimid, shaqaan kala wareegsanay, wuuna iga tegay, ma aqaan." Gabadhii waxay bilowday in booliiskii ay wacdo, ay u sheegto in ninkeeda uu maqan yahay, weligiisna uusan kasoo dhixin, teleefonkiisana aan dansan. Isla markii booliisku waxay bilaabeen inay Doctor Waliid raadiyaan. Intee laga raadina? Waa gurigiisa iyo shaqadiisa. Farmashigii subaxii markuu waagu baryay, farmashigii ay imaadeen. Safiyaa su-aalo badan la weydiiyey, gabadheedii sidoo kale iyo wiilkii ka shaqaynaya. Safiyana waxay u sheegtay 5 saaco habeenimo inuu ka tegay, halkaasna ugu dambeeyey. Markii la fiirshay kaamiraadka ku rakibnaa meesha farmashiga dhexdiisa iyo albaabka bannaanka, waxaa la arkay Doctor Waliid oo soo galaya farmashiga, saacado yarna ku jiray, kadibna ka baxay oo dibna aan ugu soo laaban. Shakigii ay booliiska ka qabeen Safiya iyo gabadheeda iyo farmashigaas wuu ka baxay. Waxaa la bilaabay doctoorkii in meelo kale laga raadiyo. Markii la raadinayay muddo 3 maalina ayay booliiskii kusoo laabteen farmashigii mar kale. Sidoo kale Safiyo iyo gabadheedii iyo wiilkii meesha ka shaqeynayay waxaa la weydiiyey isla su-aalihii, isla kaamiraadkii haddana waa la baaray. Sidii ay ku arkeen si ka duwan ma lahan. Boolisku waxay bilaabeen in farmashigii dhinacyadiisa ay marmaraan, ay ku warwareegsadaan. Farmashiga gadaashiisa booliskiioo taagan ayaa nin dukaan meesha ku leh booliisku wuxuu u sheegay 3 habeen ka hor, waqti habeen ah, in uu doctoorka albaabkan uu galayo. Halkiyaa marka waxaa dhacday in dib loogu soo laabto oo albaabkii la furo. Farmashi kasta wuxuu leeyahay albaab gadaale oo daawooyinka ay kasoo galaan. Albaabkiyaa la furay, waa la weydiiyey Safiyo, hadalkeeda waxba isma bedelin. Laakiin farmashigii markii la baaray oo gadaal laga soo galay, waxaa la arkay meel god ah oo qodan oo aada u weyn. Godkii markii la qoday waxaa lagu arkay Doctor Waliid oo dharkiisii iyo warqadihiisii iyo kabihiisii haysta oo meesha ku aasan, xitaa teleefonkiisii oo kala jaban oo meesha ku aasan. Waxaa la bilaabay in la weydiiyo. Waxay dhahday: "Horta hore ninkan aniga oo qiyaamay, wax Ilaahay raalli ka aheenne waa wada samaynay, aniga iguma ekaane, xitaa gabadhaydii u dhaadhacay, gabadhaydiina uuray u yeelatay, wuuna diiday inuu guursado oo xitaa uu ku inkiray. Anigana waxaan go-aansaday si aan uga aargoosan karo inaan uga aargoosto oo ceebta aan iska dhaqno. Habeenkan waan u wacay, isagana wuxuu rabay inuu shaqada ka tago. Markii uu ii yimid waxaan ka codsaday inuu casho noo doono si aan xanaaqeena u dejino oo halkaas aan ku wada cashayno. Cashadii noo doonay, waxaan idhi: 'Albaabkan ha kasoo gelin ee waxaa kasoo gashaa albaabka dambe.' Markuu albaabka kasoo galayna, wax kastoo aan ku samayn lahayna way ii diyaarsaneed. Oo soo galay, wiilkan ayaa afka qabtay, afkaan mara uga xirnay, kadibna daawadii aan ku dili lahaa ayaan ku duray, godkoo ii diyaarsanayne waan ku riday, xitaa isagoo nafta ka wada bixin ayaan aasay. Halkaas ayuu ku dhintay. Aniga laakiin wax shallaayo aan qabo haba yaraatee ma jirto, maxaa yeelay ninkan noloshayda o dhan oo burburiyey." Booliiskii markay qisadii ogaadeen, wax kastoo dhacana ogaadeen, wiilkii caawiyey iyo Safiyo in lagu xukumay midkiiba 25 sano iyo 25 sano. Yaa tara ma u qalmaa Doctor Waliid wixii lagu suubiyey mase uma qalmin? Commentiga kusoo qoray, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.